Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena duur. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Siciid Deni oo sirdoonka Itoobiya ka laalay xaaladda Soomaaliya. Waa maxay ujeedka uu Deni ka leeyahay la kulanka sirdoonka Itoobiya? Villa Soomaaliya si weyn kaga carootay tillaabta uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni. Maxay tahay se tillaabta ay Villa Soomaaliya qaadayso saacadaha soo aadan? Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada Sanaag, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal mar kale dhex maro isay Khaatumo iyo maamulka Korneyl Biixi. Qodobadaha faahfaahsan ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena duhur. Marka hore muuqaalka like saarsina, share garay. Haddaad inagu cusubtana boggeyna subscribe dhe, kambaleel ka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela barnaamij wareedyo halka aan soo gelino. Mahadsaned. Aan ku bilowne. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa aqalka Garowe ku qaabilay xubno ka tirsan sirdoonka Itoobiya. Saraakiishan oo la dejiyay hotel caan oo ku yaala Garowe ayaa kulan dheer oo saacado badan ah la qaatay Siciid Cabdulaahi Deni, balse ilaa iyo hadda xoog lagama hayo wax ay ka hadleen labada dhinac. Kulanka ayaa imaanaya iyadoo oo Siciid Cabdulaahi Deni uu shalay uun ka soo laabtay dalka Itoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, taas oo dhalisay su'aal ah sababta uu sirdoonka Itoobiya ugu qaabilay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, maadaama uu ka yimid caasimadooda Itoobiya, Addis Ababa. Wuxuu sidoo kale kulanka imaanaya iyada oo aad u xun yahay xiriirka Itoobiya dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii Muqdisho ay dalka ka ceerisay safiirka Itoobiya, islamarkaana amartay in la xiro qunsuliyadaha Itoobiya ee magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa ee maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Puntland iyo Somaliland ayaa labadaba diiday inay u hoggaansamaan amarka dowladda federaalk Soomaaliya iyo xiritaanka qunsuliyadaha. Somaliland waxay ku dooday inay tahay dal madax bannaan oo aysan aqoonsanin amarka dowladda federaalk Soomaaliya, halka maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu qiil ka dhigtay khilaafka la dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qudheeda la filayaa saacadaha soo aadan inay qaado tillaab ka dhan ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale kulanka uu la qaatay sirdoonka Itoobiya, taasoo Villa Soomaaliya si weyn ay arrintaasi kaga carotay. Xogo hoose aan kale Villa Soomaaliya ayaa tilmaamaya in dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysa in mar kale waana u jarto amba ay amarto in la xiro qunsuliyadaha Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, iyo sidoo kale magaalada Hargeysa ee deegaanada maamulka Somaliland, kuwaasoo hore amar ka soo baxay aan loo hogaansamay, islamarkaana aan la xirin qunsuliya ay ku leedahay Itoobiya magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa. Dhanka kale, maamulka Korneyl Biixi ayaa diyaargarow xoogan ugu jira mar kale inuu dagaal ku qaado xoogaga SSC Khaatumo. Taliya Nuux Taani iyo cutubyadii u dambeysay u soo gabagabeeyey tababar ay ku jireen. Waxaa markaan loo diyaar garoobayba dagaal adag oo Laascaanood lagu xoreeyo, sida aan ka soo xignay taliska Muuse Biixi Cabdi. Awoodda u dambeysay ayay SNM la soo baxaysa iyada oo la socota guuldaradii ka soo gaartay dagaalkii Gooja Cadde. Korneyl Biixi ay guuldaradan u sababaysaba in ciidanka marka uu dhaafadadii loogu talagalay. Markan dhalinyarada ugu badneed ayaa SNM ku soo biirtay, waxaana la sugayaa waxa ay ka bedeli doonaan awoodda SSC Khaatumo iyo guuldaradii Korneyl Biixi ka soo gaartay dagaalkii kor hore uu la galay maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan kii Gooja Cadde, kaasoo cashir weyn loogu dhigay maamulka Korneyl Biixi. Waad ku mahadsantahay ilaa dhammaadka barnaamij wareedkeena duur. Haddii nala joogto, halkan waa Samaken TV. Rukumo oo subscribe dheh, kambaleelkana furo si aad u hesho barnaamij wareedyada degdega halka aan soo gelino. Mahadsanid.